Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo salbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn xaaladda siyaasadeed ee dalka oo aada u kacsan iyo khilaafka oo sii xoogaysanaya marba marka kasii dambaysa. Tusbax Yare oo imanka bilaabay inuu markaasi urursado hub si ula dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo garab istaag weydiistay kooxda maafiyada ee ku fashilan siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa fowdada uu ka shaqeynaya Tusbax Yare, isaga oo markaasi kaashanaya kooxaha ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya. Maleeshiyaad iyo sidoo kale hub laysku aruursanayo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid a oo aad warka iyaga ku daawo doontaan guddiga doorashooyinka heer federaal oo laba garab u kala qaybsamay, iyadoona garab la safan guddoomiyaha guddigaasi ay iminka si buuxda u sheegeen haba yaraatee in aysan jirin wax xilka qaadis oo lagu sameeyey guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Waxaanu eegi doonaa xaaladda khilaafka halka uu marayo, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo mowqif cad ka qaatay isku dhexyaaca iyo qaska uu doorashooyinka ku bilaabay Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo iminka u bareeray in uu ka takhalluso heshiiskii doorashada iyo sidoo kale ballamihii ku aadanaa howlaha doorashooyinka. Waxaanu eegi doonaa shirkii uu sheegay Roble ee 27-ka bishan oo qarka u saaran in uu baaqdo kadib markii hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyadu gaashaanka u durureen tallaabooyinka sharci darada ah ee uu ku dhaqaaqay Maxamed Xuseen Roble. Wararka kale aan idin hayno waxaa ugu waaweyn taliyayaasha ciidanka oo si buuxda u sheegay in ay ka amar qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dhowrayaanna dastuurka dalka. Waxaanu eegi doonaa gacansiirid ee taliyayaasha ku sameeyeen Roble oo amar sharci daro ah marka la soo saaray. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Gacmo furan kusoo dhowaada daawadayaal, si aad uga qayb qaadataan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed oo janaalka iyaga subscribe hadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sii kacaysa maalinba maalinta kasii dambaysa, iyadoo Maxamed Xuseen Roble isku dhexyaac xoog leh ku wado howlaha doorashooyinka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon waqti xaadirkani? Wixii afkaartiina ah ayaad noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo wacaya nambarka Soomaaliga WhatsAppkiisa 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, WhatsAppkiisa 0613936634. Halkaas ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii xoge iyo macluumaad ah. Balse marka hore waxaanu idinka codsanaynaa inaad si naxariis ay ku jirta aad u caawisaan muwaadin aabbo Soomaaliyeed oo aada u xanuunsan oo keliyuhu fadhiisteen, kaasi oo markaasi u baahan inay caawiyaan ummadda Soomaaliyeed si uu helo gargaar iyo daryeel caafimaad. Eebba caafimaad bixiya, balse wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka doonaya in markaasi ay garab istaagaan. Waa muuqaal 30 sekena, intaa kadib ayaan dib isugu soo laba doonaa.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waayahay, aynu ku bilowno warkeena. Waxaa sii kordhaya qaska iyo fowdada siyaasadeed uu ka shaqeynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Tusbax Yare, kaasi oo markaasi xitaa iminka bilaabay inuu maleeshiyaad urursado, isaga oo garab weydiistay qolyaha maafiyada ee siyaasadda Soomaaliya ku dhex fashilmay. Roble ayaa iminka wuxuu markaa bilaabay in uu maleeshiyaad Hubba ku diyaarsado qaybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi uu garab weydiisanayo qolyaha mucaaradka sheegtay ee ku fashilmay saaxadda siyaasadda dalka. Qaar ka mid a kooxdaasi ayaa u sheegay in ay markaasi garab siinayaan oo ay ku caawinayaan wax waliba uu markaasi ka doonayo. Ragga maafiyada ee siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay waxaa caddaatay in ay markaa doonayaan xasilooni darada, ka shaqaynta dhibaatada ammaanka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay burburiyaan. Ragga markaa ka quustay inay qarankan xelalka ka qabtaan ay ugu horeeyaan ninka lagu magacaabo Inamaka Xasan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Garguurta, Xasan Busta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno kaloo kooxda ka mid ah oo iyagu markaa og inaysan marnaba dalkan xelal ka qaban doonin, ayaa waxay rabaan in ay burburiyaan dowladnimada iyo xasiloonida dalka, iyagoo sidoo kale kasoo horjeeda nolosha iyo nabadgelyada ay haystaan bulshada 3da milyan iyo barka ka badan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale kooxdu kasoo horjeedaan in uusan markaa qaranka hogaaminin mar kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ay markaa u marayaan dariiq weliba oo ay kaga hortagi karaan. Ilo xog ogaal ayaa inoo sheegay in saacadii lasoo dhaafay Tusbax Yare uu mar kale kulamo kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo uu markaa dhaqaalihii hantida qaranka iyo midii kale ee laaluush ahaanta hore uu helay ku bixinayo soo iibsashada hub iyo maleeshiyaad lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho iyo duladyadeeda. Ujeedada ayaa ah in sidoo kale ciidanka iyo hay-adaha dowladda layska horkeeno. Rooble oo si cad ugu fashilmay hogaaminta howlaha doorashooyinka ayaa qaadaya tallaabo weliba oo uu ku carqaladeynayo ammaanka, xasiloonida iyo dowladnimada dalka. Wuxuu ka takhalusay dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Hase ahaatee, tallaabadii ugu dambeysay ee uu soo abaabulay isla markaana la doonayo in lagu burburiyo guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoona guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan la sheegay in xilka ay ka tuureen kooxda Roble. Hase ahaatee, waxaa taasi ay noqotay mid fashilantay. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Xasan Ciro war kooban ay soo saareen waxay si cad u sheegeen in markaasi aysan jirin wax xilka laga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, shaqaduna ay markaasi sideeda kusoo laabo doonto. Ummadda Soomaaliyeed ayaa loo caddeeyey tallaabadaasi kooxda xafiiska Roble inay soo abaabuleen iyo koox kale oo siyaasiyiin sheegta oo markaa ka dhex faa'iidaysanaya mashquulka siyaasadeed iyo khilaafaadka soo ifabaxaya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Ciro, ayaa si buuxda u sheegay in shaqadiisa uu sii wadanayo, mas-uuliyadda loo igmadayna uu doonayo inuu si saxa oo waafaqsan heshiiska doorashada uu u guto. Wuxuu kaga digay Rooble iyo xubnaha kale ee kooxda siyaasiyiinta ah in ay joojiyaan carqaladeynta iyo duulaanka ay ku yihiin guddigaas. Haddaba, dhinaca kale, waxaa jirta in uu fashil weyn lasoo darsay shirkii uu Maxamed Xuseen Rooble iclaamiyey Tusbax Yare ee 27-ka bishan uu sheegay inuu ka qabsoomayo gudaha magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in kulan gaar ah ay aaladda Zoomka ku yeesheen saddexda hogaamiye ee kale ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo shirka uu Maxamed Xuseen Rooble sheegay dhammaadka bishan inuu ka dhacayo gudaha magaalada Muqdisho. Hogaamiyaashaasi ayaa ra-iisul wasaaraha marka hore kala hadli doona inta aysan soo gaarin magaalada Muqdisho sababta ugu wacan ee burburinta ugu wado guddiyada doorashooyinka ee heshiiska lagu dhisay. Waxay sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ay marka hore ka dalban doonaan inuu ka laabto go'aanada uu ku sheegay inuu burburiyey qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka. Hogaamiyaasha saddexda ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dareensan shirqoolada iyo dhagarta laga soo abaabulayo Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, iyada oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu noqday mid ay markaa ku adeegtaan kooxa danley ah oo markaasi raba magaca ra-iisul wasaaraha iyo xilka uu hayaba inay kaga dhex faa'iidaystaan shaqadooda gaarka. Wixii arrimahani ee kusoo kordha ee kasoo kordha, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka dambe ee Shacabka TV isha ku haya channelka yaga. Bal marka kan aynu eegno, dhammaan taliyaasha ciidanka qalabka sida ayaa waxay si buuxda u sheegeen in ay markaasi ka amar qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidamada boliiska, taliyaha ciidamada militariga, taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidamada cirka, taliyaha ciidanka.
Booliiska gobolka Banaadir iyo dhammaan taliyayaasha kale ciidamada qalabka sida ayaa waxay si buuxda u sheegeen in ay ka amar qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a taliyayaasha ayaa gaashaanka u dururay waraaqo kaga yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska wasiirka amniga 30 jir 30 milyan ee hantida qaranka horay u boobay. Waxay taliyayaashu sheegeen in cadaadis lagu hayay carqaladeen, sidaa darteed iyagoo dhowraya nidaamka dowladnimada iyo shuruucda dalka u degan inaysan markaa ka amar qaadanaynin shakhsiyaad dana gaar ah wata oo markaasi dowladnimada Soomaaliya khatar ku ah. Qaar ka mid a taliyayaasha oo kulan gaar ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayay kaga arrinsadeen culeyska uu markaa ku hayay Maxamed Xuseen Roble, balse ugu dambeyntii waxay isku raaceen in aysan nidaamka dowliga iyo shuruucda dalka ka hor imaanin, kana amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli Roble iyo kooxdiisa maafiyada ee siyaasadda ku fashilantay ay wadeen carqaladeen siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyey. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV, waqti xadirkani wanaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo kale ee wararka nabad.